Haddii aad horay u maqashay ereyga Catch-22, waxaad si fiican u fahmi kartaa mid ka mid ah mushkiladaha ay wajahaan dhalinyarada shaqo raadinta ku jirto, oo ah work experience ama khibrad shaqo. Sababtoo ah si ay shirkad kuu shaqaaleysiiso, waxay kaa rabtaa inaad leedahay khibrad shaqo. Dhanka kale, si aad khibradaas shaqo u heshidna, waxaad u baahan tahay inaad markii horeba shaqaynaysay, taas oo ka dhigan inaad ku jirto loop aan dhammaad lahayn. Muuqaalkanna waxaan kugula wadaagi doonaa meel aad si free ah ugu heli karto khibrad internship ah, gaar ahaan shirkadaha waaweyn sida Mastercard, JP Morgan iyo kuwo kale. Haddii aadan lahayn khibrad shaqo oo xooggan, fursaddan waa mid dahabi ah, sababtoo ah kambani sida Mastercard oo kale inuu CV-ga ku dhex jiro runtii wax badan ayay kuu goyn doontaa. Ugu horreyntii, ku qor Google-ka Taforay Internship, kadibna iska diiwaangeli platformka ugu horreeya ee kuu soo baxo. Markii lagu weydiiyo shaqada aad rabto inaad khibradda ka hesho, dooro security. Hadda waxaad fursad u heli doontaa inaad hesho security projects aad la samayn doonto shirkado waaweyn oo dunida laga ixtiraamo. Markii aad programkan dhammayso, waxaad heli doontaa shahaado, waxaana kuula socon doono habkii aad khibraddan ugu soo bandhigi lahayd CV-gaaga. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Si aad channelkan u taageerto, fadlan subscribe saar. Haddii aad su'aal qabtana, waxaad igu weydiin kartaa qaybta faallada ama waxaad ku soo biiri kartaa Discord serverkeena. Linkiga Discordkaasna waxaa ka heli doontaa descriptionka videogan.